Waa laba buuq oo kala daran ayaa daaran horta. Mid baraha bulshada ayuu ka daaran yahay, midna Villa Soomaaliya iyo tiimamka hoos taga ayuu ka daaran yahay. Buuqa koowaad wuxuu yahay Maslax Maxamuud Maxamed oo u dallacay gaashaanla dhexe, lagana dhigay taliyaha guutada madaxtooyada. Asaa loogu dhegan yahay, saa loogu dhegan yahay, saa loogu dhegan yahay. Dadka qaar xataa dembiyo been abuura iyo xaalado aan xaafadahaaba warkoodaba la qabinba ayay dusha ka saareen oo ay caawa saa u wareejinayaan. Horta Maslax iyo ciidanka madaxtooyada qofka uu yahay, waxqabadkiisa iyo sababta uu meeshaa ku gaaray waa dul istaagayaa haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado. Buuqa labaadna wuxuu ka shidan yahay caawa ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Waxaa la kala wataa laba tiimaa la kala wataa. Burco caawa faataxadaa laga soo marayaa, caawa Burco faataxadaa laga soo marayaa. SSC Khaatumo gaar ahaan Laascaanana sidoo kaleetood faataxadaa laga soo marayaa. Filadiina agaarkeeda buuqaa ka shidan. Labadaa buuq oo ah weliba heer laysku hanjabo gaartay. Ra'iisul wasaare Laascaano waxay ka mid tahayaa la yidhi Somaliland. Haddii aad aaddo Laascaanood, anna waxaan aadayaabaa la taagan yahayba Buqdharkaynaan aadayaa, halkaasaa laygu soo dhowaynayaa. Sheekadu meeshaas ayay maree. Horta waxaan rabaa marka labada maamulna waxa caawa ka taagan waa idinkugu daraya. Hase haatee buuqa Maslax iyo magacaabistiisa iyo qofka uu yahay ayaan u laabanayaa. Inta aan u laaban laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maanta waxaa la magacaabay Maslax Maxamuud Maxamed oo horay madaxweynaha ula shaqaynayey, nin howlkar ah oo howshiisa ka adag ah, madaxweynuhuna uu aad u aaminsan yahay, shaqadiisana ugu qanacsan yahay. Taliyaha guutada madaxtooyada ayaa laga dhigay, gaashaanla sarena waa yahay. Odaygii markii la magacaabay dad baa cirka iyo dhulku la wareegeen, dad baa qalbadu jabtay oo inay ooyaan ku sigtayba. Warbaahintaa lacag lagu bixinayaa in ninkaa la sumcad xumeeyo, in ninkaa dembiyo beena iyo brobagando loo sameeyo social mediaha saa loogu sameeyo ayaa la abaabulayaa. Maslax marka ugu horrayso derajada horta sooma xadin ee madaxweynihii qaranka ayaa siiyey derajada. Waa nimau yaqaano oo shaqadiisa yaqaano oo uu ku qancay. Qofka kula jira waa taqaanaa, waxuu qaban karaa taqaanaa, asigaa u dirsaday. Waxa looga daba raaroco yaa yaqaana? Yaa yidhi qofka madaxweynaha la shaqeeya ama madaxweynaha ka agdhow derajo, dallacsiin iyo xil intaba male? Yaa yidhi? Maxaa diidaya inuu xil qabto? Dadka Soomaaliyeedow, qiira jabaanka iyo calaacalka iska daaya. Maslax xilkii waa qabtay, waana dallacay. Hadalkiinana looga qaadi maayo. Beenta iyo barobagaanka aad la ordaysiina waxba tari maayaan. Kaa waan ka tegayaa. Marka caawa.
Ra'iisal wasaaraha iyo ra'iisal wasaare ku-xigeenka oo laba tiim kala wato, wasiiraa la kala wataa, xildhibaano labada dhinacahaa la kala wataa, taageerayaalaa la kala wataa. Reer waqooyi caaw waxay taagan yihiin haddaad aaddo Laascaano, annagana Buqdharkaynaan aadaynaa. Hoosna waxay ka soo leeyihiin haddaan ka soo naqanana xilkan kaa xayuubayna. Xaggana reer waqooyi waxaa leeya Ilaahayow uusan, ilaah uusan faataxadaa laga soo maraya, ilaah aan Xamso Laascaana tegin, saasaa loo faataxada loo soo maraya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo aan Axmed Madoobe haynin oo aan Siciid Cabdullaahi Deni hayninna wuxuu rabaa inuu taageero SSC Khaatumo ka raadiyo. Horta markaan xaqiiqda idinkaga hadlo, balance markii la yidhaahdo inuu tago iyo inuu joogo ayay sheekadu u badan tahay. Hase haatee haddii uu joogo oo Laascaano ka baaqdo, caro kulul ayuu horta kala kulmayaa reer Laascaanood. Sababta waxay tahay baabuuraa la buuxiyey, baabuuraa la buufiyey, booraa la soo daabacay, hoolalaa la diyaariyey, shacabaa la diyaariyey, qarashaa loo galay ra'iisul wasaaraha. Wixii la diyaariyey in lagu digto oo la yidhaahdo maxaad qabsan kartiin, yaa idiin imanaya, ayagu diyaar uma aha. Laakiin waxay diyaar u yihiin inay doorashada qof iyo cod ah qabtaan, inay ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyaan, in ay nimankay shala ka soo tageen la challenge gareeyaan oo yidhaahdiin waa idinka tagnay, idinmana tabin, idinma naqaanin inay yidhaahiin. Hal xabaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, ninka maantay soomaalinimo u dagaalamaya, adigana ku taabacsan, iyo maamul fallaaga ah oo aan adiga ku oqoonin, ninka u ololaynaya waa kuu kala dhow yihiine. Reer Qaatume aad, reer Qaatumo aadaan ku dhihi lahaa ra'iisul wasaare. Waa talo, ma ahan amar, ma aha, kuma amri karaa anugu, ra'iisul wasaarehaygiyaa tahay. Dadka caawale Buqdharkaynaan aadaynaa, Buqdharkayn waa furun ciidane, waryaan laydinku dilinaan idin leeyahay oo meesha xabaalihiinu yay noqonin. Sababta waxay tahay labada dhinac haddii layska soo galo waa laysxabadaynaya, meeshaasna bursiyaa yaale ka jooga. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.